Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay dagaalka maalintii labaad ka socda koonfurta gobolkaasi, khasaaraha halka uu marayo. Waxaa warbixintan Laascaano inooga soo diray Cabdifitaax Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo warbaahinta Laascaanood kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka socda deegaanka Dhumay ee gobolka Sool maalinkii labaad, kaasoo ah dagaal beeleed u dhexeeya beela halkaasi wada degaa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 50 ruux, dhaawacuna uu marayo 80 qof.
Idinka ka warbaahinna ilaa xalay waad weydiinaysaan iyo shalay, dadweynuhuna uu ku jahwareersanayo magaaladu. Annana waxaanu mashquul ku ahay nabadgelyada iyo sidii magaalada iyo xasilinteeda iyo hawshaas ayaan saameyn kale ugu yeelataan regionka ama gobolka. Waataynu ogeyn Oktoobar bilowgeedii labadan beelood dagaalkooda in badan buu soo noqnoqday. Marka hore waxaan rabaa intaynaan gelin mawduuca bal inaynu tacsi u dirno, inkastaan u malaya inayn maanta mudnayn in loo tacsiyeeyo, ay tahay markii 10aad ay isdilaan, laakiin waxaan rabaa inaynu tacsi u dirno. Wixii ku dhintayna Ilaahay boogadhayo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, kolleyna maqliba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay intaa kaga ekaatay joojiyaan oo ay halkaa ku ekeeyaan, dhibaato dambe aan isgaarsiin. Ka maamul ahaan intii aynu juhdi gelinay iyo ficil ilaa labadii sannadood ee ugu horreeyey, hadday xukuumadda Somaliland tahay, waynu la soconnaa. Maalintii ugu dambeysay Oktoobar bilowgeedii bay wafdigii halkan nagaga tageen. 31 maalmood baa loo fadhiyey. Waa tii laysu dhaariyey, waa tii maxkamad islaamiya dhex gashay, xeerbeegtii baa lagu daray. Ficilkii iyo juhdigii ku baxay intii loo fadhiyey waynu xusuusanna. Arrintaa waxba Alla ugama soo qaadin. Ciidamaa la geeyey meeshii. Ciidamadu dabcan waa laba reeroo meesha wada degan oo wada dhashay oo walaalaha. Dhul badan bay wada degan yihiin, toddoba sideed magaalo. Ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa la iska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, Dharkeyn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaastu waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu duceynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna Alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambe hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa, in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu turayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badneyd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa wey midhka hadda u fadhinaa, dowladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay. Ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo. Wixii lagu gaadho insha Allah waxba loola hadhi maayo. Arrinta arrinkeedu waa sida aad iyo aad baad.
Gudoomiyaha ayaa ka jawaabay odayaal baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, eedeyna u soo jeediyey Somaliland.
Adeer, eedeyn ma ahayn horta, waxay ahayd cabasho iyo calaan. Eedeyntii cabashadaadan kala aqoon. Waa niman dhaqan ah oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla. Inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha, saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horey u taabtoo kuma filla. Way ku yara taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka dariskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanayna mas'uuliyadda leh. Sidii baa diyaar iyo heegin loogu yahay. Annagu ummad Ilaahay naftooda ku salladay ma ilaalin karo, laakiin wax lagala hadhayaa ma jirto. Odayaashuna way saxayiin, cabashadooda xaq bay u leeyihiin.
Waxaa kale uu ka jawaabay hadallo sheegaya inuu isagu bixiyey amarka ciidanka Somaliland lagaga saaray deegaankaasi maalin ka hor.
Guud ciidamada waa madaxweynaha, marka dambena jenaraal bay leeyihiin xukuumaha. Istiraatiijiyaddaa sida ahayd in laygala tashado mooye, taliyaha ciidamada waa Jenaraal Nuux Taane. Marka waxay istiraatiijiyad taal Dharkeyn baa naloogu sheegay kuwa cusub oo soo galo tiininka ku diyaarsanaya inay ku baxaan oo soo qabtaan bay ahayd. Waqtigaa kooban bay ka faa'iidaystay, laakiin amar dee annagu dhibaato isku kordhin mayno, annagaa jecel meel walba inaanu gaarsiino.
Waxaa kale oo la weydiiyey in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamo beelood mushahar ka qaata Somaliland oo dagaalka ay ku jiraan, kuwaasoo gaadiid dagaal wata.
Meel lama odhan karo, laakiin waa nalagu canaanan karo, waa nalagu eedeyn karo. Arrintaana waanu sheegnay, waa run. Lama odhan karo dagaalka annagu dadkayga iyo shacabkayga markaba nihine.
Waanu kala, laakiin arrintaa waxbaa ka jira. Waanu ballan qaadnay ciidan beeledadaasi inay jirin, iyaga iyo dowladdu iswaajihi doonaan haddii ay fadhiisinadooda ka gudbaan, inaan dadka maatada maalin dambe loola tegin tigniko iyo qoryo waaweyn lagula dagaalamo, la barakicin. Ballantaa waanu qaadnay, sidaanuu qaadnay wey adeer, waadna arki doonaa tallaabana laga qaaday.
Dagaalkan ayaa ah mid saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaan gobolka Sool, mana jiraan ilaa hadda cid kala dhex gashay dagaalka halkaasi ka socda. Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.